Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqan ahaan qodashada beeraha. Iyaga waxay ka mid tahay waxa ay bulshada Soomaaliyeed dhaqan u leedahay, waana qeyb ka mid a oo muhiim u ah nolosha. Haddaba qaabka qodashada beeraha ayaa lagu kala duwan yahay marka loo fiiriyo gobolada dalka. Gobolada qaarkood ayaa waxaa mara webi, webiyaal ayay leeyihiin sida webiga Jubba iyo Shabeelle. Gobolada qaarkoodna waa roobaad oo ma aha, ma maraan webiyaal ma maraan. Haddaba gobolada kala duwan, ama webi ha maro ama yuusan marin, qodashada beeraha waa lagu kala duwan yahay. Dalagyada la beertay waa lagu kala duwan yahay, magacyada waa lagu kala duwan yahay dalagyada loo yaqaano. Dhaqan ahaana xeerar ayaa jira oo dadka beeraleydu markii beeraleydu ma gurguurto sida xoola dhaqatadoo kale ma aha, waa ay degan yihiin, waxay leeyihiin xeerar. Xeerarkaasi maxay yihiin? Xageese kasoo bilowdeen? Maxayse salka ku hayaan dhaqan ahaan markii la yidhaahdo xeerarka ay isticmaalaan beeraleyda? Xiliyo waxaa jira abaare ay dhacaan, maxay sameeyaan beeraleydu? Oo matalan waxaa jira xiliyo ay sameeyaan wax la yidhahdo roobdoon. Xiliyada barwaaqada ah waxbaa la sameeyaa, ciyaaro, isu soo baxyo, duco ayaa jirta iyo farxado la muujinayo iyo mahadnaq oo xagga Ilaah ay bulshada u mahadnaqayso. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti igu ah Cabdinuur Cumar Cabdiyow oo ka mid ah aqoon-yahanada ama aqoon-yahanada sida aadka u daraaseeya arrimaha afka iyo weliba dhinaca dhaqanka, gaar ahaan afka Maamayka. Cabdinuur Cumar Abdiyow, toddobaadkan hataa moodna toddobaadka ku horreeyna barnaamijka ayaa marti inkahaay noo ku dawaani dhaqanka dhinaca guurka, gaar ahaan gobolada koofureed, sida guurka iyo xaalka isu hamaraw iyo marxalado kala duwan isu guurka hamaraw. Toddobaadkana wali fiiriyaane bal beero iyo dadka koonfurtan ku nool sida xaalsho iyo dhaqan ahaan may xeer in ama ha bilaabatay beero qodashada. Magaagan beer la eraw naftirshay maylinkase intee kukooy, intee laa ku minguuri laagasa. Toddobaadkan barnaamijkana kukudowahaana waana halka adu ku dhugun sidaasaana wala waahan warteelka dowladda. Cabdinuur, horta ha dhawaaw. Bal beer qodashada ama magagan beer la eraw horto see ka bilaabmami, magaha inteesa kukooy?
Eed iyada mahadsanta wariisara Cabdulaahi Edka ada iyonitow dhammaan warteelka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalashaba iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan umahadnage. Haddii ana ka bilaawa barnaamijkuna kudooweyno, waliba waa barnaamijka beero ka saabsan. Beero shalgadisnyiin horta beero la taabadow hadda may shalciyna lama tiibi wala Soomaali ka taabadow. Beero waraabo dadka webiya yarsho degow amba webiga jiinsha degow, biyo webiga haan hadeerow waraabsadaayan beerosho. Dadkoona beerosho may waa beero oo xareed ku waraabayno oo roob eh. Madiuna ka bilaawan horta maga beer iya ka bilaawan iya walaawa fafatiniyana bibileeriyana. Magaagun horta beer la leeya asal shemay waa maga maay ewo. Dadka beero lahakadeeriya ma iina dadka lahjada maayga ka duhobow. Taas ma daayase maga beer hadda maay maxaa tiri beer la eraayaan ilaa waqooyiga Soomaaliya iyo beerta laka taabaday. Hadda geega beer madi la ara madi aanu micnayno hoosan degna erey bixintis maaya laka sheeni ma eta beer wal liska halaayo oo isku haleen amal. Haddii maxaa tiri lika arilara isku haleen inagadaas wal oo liska halaayow. Hebelow adigaan isku kaa haleynay yali lanka maxaa tiriga eh lanka maayikna mayliya hebelow adigkii beeray. Hadda dadka maayiga kadoho waayan leyma eh dad may jireen maayiga la deris eh sida dadka Banaadir degaayan amal may leyina heblow adaan kugu beeraay, adaan kugu beeraay. Beer may ku tusaasay madun wal madi ada dhulka kirid oo ka beerad 3 bilood kadib ada ka beerasa maga horta meela ka koy. Haddii una sii galna madun May lare maagmaag oo may jirta eraasa weliba oo beerley ka saabsan, laka beer beeru balare, laka beera beeru. Wali leska halaayo beerley, walka leska halaayo kor ma jirob. Lan kufi dhula ka taagsade walare in. Lan kufi dhula ka taagsade ina macnasha may ka koytay, lanka madi beled USA deganye oo gadiisley eye, oo beled ku nool USA eye, gadiiska si lan dareer lan dareer lanka hadhiye USA haqa saare ebera hanagade. Madis ebera fadheeda dhula ka taagsade madun. Lan kufi ogda, lanka madi kufa dhula ka taagsade. May bilaabe madun lankaas ini USA beer wal kiridid oo ka beera madun hanas ka beera. May dhiyaase madun 3 bilood kadib ini lankaas nagada lan taajir e nagada oo hantile. Sababtee wali is dhulka kiridii iyo ka beeroy 3 bil kadibna goosde aame.
Okay. Horta magaagan oo ama magacan beerta waxaad sheegtay in uu ka soo jeedo dhinacan goboladan koonfurta, gaar ahaan
Maay ka jeeda.
Afka Maayga inuu qayb ka yahay. Taasi macnaha daraasad dhab ah oo inta la sameeyey lagu xaqiijiyey miyaa jirta, mise waa adigu mid adiga kuu gooni ah oo adigu aad samayso oo baxthi ah? Bako ereyga macnaha beer marka la yidhaahdo, macno kalena wuu aadi karaayo, matalan jirka bini aadamka xubin ka tirsanna waa loogu yeeri karaa. Jirka bini aadamka xubin ka tirsan Oo muhiim ah.
lanku weeri karo.
Ya? Inkastoo xubnaha jirka bini aadamka dhan ay wada muhiim yihiin, haddana ayaga ayaa sii kale leh kaalimo koowaad iyo labaad. Matalan xubinta la yidhaahdo beer, dhawaaqay ku kala duwan yihiin.
Meenaa badade.
Laakiin qoraal ahaan markii la yidhaahdo Waa isku mid.
iska mid.
Ba laba i ra. Ba laba i ra.
Ma eraane, una madi hadda,
macnaha ikaad aan ku dhameeyo. Marka xubintaasna wuu noqon karaa. Laakiin hadda su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sheegidda hadda adigu aad sheegayso in ereygan uu xagga ka soo jeedo, asal ahaan uu xagga ka yimid, ma waxaa jirta baaris dhaba oo inta la sameeyey, matalan akademiyada oo kale, cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ayadaa u qaabilsan arrimaha ku saabsan erey bixinta afafka, ha ahaado afka Maayga ama afkan maxaa tiriga waxa loogu yeeraba. Ayadaa u qaabilsan, qaybna waad ka tahay. Macnaha marka ma erey bixin xagga ka timida oo laysla ogyahay, mise waa mid adiga baxthiyadii kala duwanaa ama baaritaanadii kala duwanaa adigu aad sameynaysay aad kusoo ogaatay?
Horta may qaabilsana erey bixinada iyonayto erey kasta ama maga kasta baaritaan dhab iniga soo bid akademiyada aan qaabilsan, anina xubinga ka ah. Si guud ahaan akademiyada hadda weli mansuubina, laakiin si qaas ah xubno kasta oo akademiyada ka tirsan ama guddiga af Soomaaliya ka tirsan cilmi baaris gooni ee suubiye. Ka Cabdinuur ahaan beer ani baari. Madi ana baari, rogrogi, fiiri, lan hadda ka hor micnaha maga an suubi male. Maga kasta madi bahona, wal kasta ama dad haadoy, ama haadoy magaalo haatoy, ama shay magaasha haatoy, wal kasta madi la biyona, magaagasiti micne ka fadhiyi, ma iska biina ley. Wal iska bii ma eh. Madi ana baari maga beer, yahayn bati ini magaagasiti kelmad oo ama dooh mayga kamid ah ini beer iye, wala ka beero ama la filadaw iye. Beertana wala la kiridoy wala filadaas iye, ma hayn batay ini magaagasiti iye maga ma eh. Sa haddaad sheegdi, may jiraan magacyo badan iska dhikaal sidoo isla dhikmaayaan. Laakiin dhabaqyada ka shal gedisan, koo codkac weeladaw, koona codshe kastoo hoos handhiyaw, saas le ka shal gedisanaadayaan. Madi una ku taabta hadda farta mayga baraana ba an sheegan beero kamid ata waxyaabahaas un hagaadaan. Beer afar an shal baha, an shal bahe dhikaalas. Ba lama e ra'daasiti afar micni weelade. Mado may nagadee beer ya nagadee, madi maylka sheega wadan. Maxaa tiri madi sheegan beer ya nagadee. Beer, beerka oo bini'aadanka ka jiro ama xoolo ka jiro, noolaha dhan beerka ka jiro oo laantisna lanka dhagaa korno. Lanka haddii beerka barara takhaatiirta may sheegeen badanaa lankaasiti natiijaha nung male. Laka beere, waa laka beero usuna kasayde. May kale jire beer tan la taabadaw. May kale jire beerkan haddana kin sheegay macnawi ah, waa laka beero bu usuna sidi. Kan afaraad beer yaraan usuna. Soor madilaha kinkirida. Beer yanagade codshe usuna saas nagade. Soorta beer.
Madii lanqaada galaanjada oo laka beero.
Oo la faafiyo.
Oo la faafiyo iyo an leersata an kafkafta. May lan beeroy ka beeroy inteeda aanta. Iyo lan beerna may aama korto soorti jug jug madii laasi hor maka aama korto. Lakin beere ka beeras madun si iyo kinka gababta. Intaas macni leeyihin.
Okay, waa gartay. Markaan gudagalno markaa koonfurta Soomaaliya laba qayb ayay isugu jirtaa. Qayb waxa waaye waa dhul uu maro webiga Shabeelle iyo webiga Jubba oo beer qodashada. Kuwana waa dhul xareedda ama roobka ku waraaba, gaar ahaan labadan gobol ee kala ah gobolka Bakool iyo gobolka Gedo, aan dhehe gobolka Baay. Labas gobol ma ka mid ah gobolada webiyada ay maraan. Laakiin waxay deris la yihiin gobollo mara labada webi ay maraan, matalan webiga Jubba oo kale oo gobolka Gedo mara, gobolkan macnaha Baay xuduudow la leeyahay.
webiga, sida Jubba iyo
Gobolka Shabeellada Hoose webiga Shabeelle marana xuduudow la leeyahay. Oo macnaha waa deris, inkastoo degmada uu deriska kala yahay uusan webi marin, oo ah degmada Buur Hakaba iyo degmada Walaweyn, oo iyadoo aysan weli webiga, laakiin la rajaynayo in macnaha kanaale ay gaaraan. Haddaba qaab noocee ah ayay dadku wax u qotaan dhaqan ahaan marka la yidhaahdo xilliyada wax la beerto, oo dhaqan ahaan marka aan ka eegno dalagyada la beertaa ugu badan, sida ay wax yihiin, bal wax nooga sheegba.
Dadka hadda beeroleyda ah lama qeyb oo macnaha hadda hore aan sheegnay, dad webi ka taabadayaan iyo dad xareed ka taabadayaan. Xilliyada la taabadow, gu'i deera horta inta badan la taabadee. Gu'i deer dadka oo xareeda gu'i deera taabadayaan, wal dhabasa la arawa jira madun haddana. Oo madii insheegada guka aaran iyo ama deerta aaran eta roobka inta badan maroogsido iska fuliye. Deera roogda xagaayga kin wada gugiya haddana sii gudugale dhatun xagaayga 8 bilood oo xagaayga ah iyo haddana wala taabadoo jira. Badanaa may dadka galeyda taabad, dadka galeyda inta badan taabadaya. Masgida galeyda ah umbo haruurka dadkan waqooyiga an kasaaya magaashay. Dhinuuna may la taabaday masgida moortida oo sida tiib eh. Misgi edooya jirta, barsani jirta, may jirta, jiray yaa jirta. Dhinuun buur hegshe may laka taabade jirayta may weli, dhinuun shimbiro hanun un badan, jiraytana shimbirta hanun ma aamas. Jirayta misgeedun dadkun hadda araayaan shamuurit araayaan eed an madow. Moordida oo gaduunaad intii ka badatay madowatiya jiray la are. Dhinigaas Baydhabo iyo dhinigaas hegshana may laka taabadee barsana. Misgi gaduudano aftiina soo nalhan nag. Dhinuun oo madun webiga hegshe xilli kasta la taabade beerosho xilli kasta wala ku goye. Mar galeyda la taabade, weliba galeyda mooska dhatsa laka dhex taabe, moosa taabadaayaan, cimbaga taabadaayaan, qudaarta noocyadii shal gedisan. Mooska madii kow la tilaalo banooniga la suro, is abuur male mooska siisba. Banooni la are, mooska madii beerta dagowta oo la shafa, la jirid siibe, banoonigaas haddana beero cusub laga taabe. Beero magaasho may la are faashad ya la are. Faashada cusub waa la sure, faashada madii la sura, mooska 9 bilood ilaa 1 sano iyo galantaha kiridoos. Muddo dheeru haanas inti laka deerow dhatun wal dhabasa la aroo jira misgi laka dhex taabe galey eh. Mooska madii usubanya, may laka dhex taabe kanaalka dhatisa laka taabe, doonkana galey laka taabe. Biyo madun meelo oo sheebta eh iyo la hagadeeye. Madii walaago mooski hadeera 4 bilood, 5 bilood hadeerona makiino kale iyo jirta oo lambardiin la aro oo gaaban oo beerta dhex mara korto iyo dhanba 1 mitir le eh. Taasa dhex maraasa meeli mooska kiyaali lunshe iyo doonka weelasa. Misgedii way shafay ogdaa meeli dhatahayti goda kuweelasa biyo la hagadeeye. Sabiyoogasayti marba daawolinku shubada. Xil kasta madun dhoowey beero laka taabade. Barnaamijkan ma badan doonay dhinigaas oo dhulka xareeda egshe eh. Iyadoo bad eta beero haddii laka dohobelara tangna goonahan gala doono unoo qudaarta qeybasha shal gedisan sii fafatiniyi doona. Marka dhinigaasayti may nimce iyoona ku gobana beerta madii ama guli taabada ama deerli taabada sanadka madii aaran ay beerta madii la goosada madii beerti misgeeda laka gooye maka akaadaw balkina shafti ada balka xoololeya ka gadadaasa umbo siyaasa umbo munadhee la saarade.
Munka may saardaan, una eesna saardaan, balna saardaan. Balka madi munka saarana bogon dhow walla arawa habe haddana. Bogon dhowka may waa lunki ada goyti jiridsi habuuniye. Bogon dhow kaas ba aarame sanadka madi aaran ee mar lamaada la goosaday adoo dhulkana walan kiridna. Marka saasa qaabshi eye. May jirtee xillo misgeeda, xillo oo sanadka aaran eye. May ka dareemase, soo balkaba madaasayti shawaal umbo galanya dhig eyba. Beerta ka jabti la are. Dowka beero ka jabti. Lanko may jire dad yar oo owlaad badan hanuun an dhalne, garabsha an surnayne, beerta tabar anan hayna. Lankaas amal way la kaalmee. Uso dadka madi beertaha baal maraayan, beerta boodshi maraayan ba may dareemeena lankun ini tabar hayt. Tabar hayto ogaadayan madaas soo usub an ku warqubnay idid iska roogo beertis laha fale. Walaalow wali adkayaabti koy day iyo ka heeseen seedeen madun si haweeli ko hafeeri hafalaayan beerti oo nadiifa ku weleen iyo weeraraayan weerar, dadkun weerar man kasaane kan dagaalka laku weerara ununa weerar man kasaane shirib meelilka leey iyadoo la weerara waa la seeday walaalow wali kayaabti koy day iyo leey soo faraxsan yo usuna ma diyaariye barax yaa iyo bariga caano oo biyo laka badi wanto oo inshagada biyo laka daray walaa la habeeyay baraf may kasaane la habriiri iyo la siiya madun barbaarti iyo beerti hafaleen.
Habriiris baana geed hoos yeela.
Iyo la sheela hagawajiyaa.
Okay. Madi markaasi dadkaas qofkaas saas lin weelaw, berey madusu beerti hangoti dhaqan haan meel ku fadeyso ama wal isu garasho ya dhiibeeye mise wal oo xeer ayaa jira?
Wal xeer ew ma e wal oo ijaar ama ajuure e ma e walaan oo usub lahan suubi wal us hadhow gudow ma e usuna hoog sheelan baahanya dhow iskaashatuu dadka dad midaysanu. Way isgarabsiye ma wal beesla iska qaadaw ama misgila siyaw ma eh xeera jira beeraleyta leeyin madun may laare gumow gumey xeerka lamow xaalka lang haliinko xeer ma subsas koros lang laybo shakhsi le ogda gunga xeer subsas gumey madii waldhi gumey may xeer nin hay yalaare madun laakiin lankomaha lanko haddii madas gun us madas anka tiirsanayn ama xeerka gunto anka hirnayn sefadaase laare lamow xaalka usi xaalshi og lamow xaalka gumow xeerka madun gunta xeersha may kamid ah oo beeraleyta ah una beeraley hadgee kadoweyn ogda gunta beeraleyda xeersha may kamid ah ini maalinka dugsiga beertis lan fala ilan beeraley la wadaye maalinka usa makadeero ini beer falada awlaada wal baroy awlaadana beesa maka baroy wal beesa magaadaw maalinka beertis lan fale satamaankiiba lama tooki lan fale beerta maalinka beero dadka kalena koronta ka afteena kamisgi badanta alo badanta yoon isniin laha fale maalin khamiisna laha fale maalinka beerta la foofe barbaara leey oo gooni eh oo hanfalaayaan barbaarka hanfalaayaan iyagoo ku weerarayaan maalinka beerta laha falooy maalinka beerta madi laha feelo laha falooy madi weerarayaan wala iyo kameer iyo ku weerarayaan kalmado iyo qaadayaan ma e kalmado oo dimbaha ka deero ma e kalmado diini ee madaas ku weerarayaan may leeyna talaahi bilaahi tawhiidka ka taagsadii talaahi lisla hale jaanta i hanshabka i lisla hale markaas jak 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 talaahi bilaahi tawhiidka ka taagsadii tawhiidka ka taagsadii bari maka dhiboodo beerti farag maalinka beersidaan ka falaaya xeerka beereyda may kale kamid ah madun may jira isqobdaayaan dad haddii meel ku kulma ama meel wada dega lis qobade wa isqoome anrab i gooyba afka iskala jiraan iyo isqoomeen dadka madi isqooman ma is badanaa beeraleyda wala iyo iska galaaso may kamid eh soohumo lan may jire oo soohun ri'e lan dhib badan meel kasta rooga ha soohunta hariye madi soohunta lankun dareema ini soohuntis la hari shiidkii meelyaali ha dhagaajiye lankun inta sheene madaasa dhaganka too soo banay dhagan fayle jiri lanka mala harbayaan mala dagaalamaan abhiwlo an weersaday lan oday eh amba guddigii gobti kamid eh an weersade ma araw haddana dhaganka siin faylahay lan kun i an nashal gal ma araw lan kunba wal hun eh ini farkatega lan kun ma araw ma ere awka hibelow anna i walaalkay dhataana galab fiiriyab gobti iyona ma fudusaadayaan ogsinyin soohunti lanku meeliyaalin ogsinyin oday oday badsadaayan dad badsadaayan waayela jira madun dad waayeliin e Oo geegi soohuntun la dhigaay ogaay. 50 sano ka hor, 40 sano ka hor, 60 sano ka hor soohuntun dada ogaay la dhigaay. Mayba la aray madun maagmaaga jirta eraasa. Soohun dhunti abalang nage. Soohuntiya wareerti laska gali abalang nage dadkii ogaay ay ogaay yelley madun. Ay ogaay. Madun iyona may baarayana feeriyaayan shiidoon la gaadilay ma feeriyaayan, ma feeriyaayan. Ma jire geed dane e, umbo dheen e, geedo meel koroogan jira amba garas e, oo tilmaan hayti abka ab la ogaaya jira madun. Langa behe garaskaas surme, langa dhatun surme feeriya soohuntiya la rehe madun. May bal are soohun fokoti silaah mareebas bal are. Inta silaaha in eta ani langu soohun ari ugdas. Silaaha in eta beer misgeenka yaal. Soohun dhunti silaah mareebas misgeeda la shal bare leebis alaami laka jiide. Inu wala marsiye hebel kan leta madaasa may la are. Hebelow, shiidi gob dhigti gob magadiyaas ilare. Una shiidowun goba geegi inta dhigtay una meelis lay dhiku korne magadiyaano ma beraano lare. Shiidi gob dhigti gob magadiyaas lare. Sun saasa xeerka beerleydahay.
Okay. Beertii wala jirta xilliyo oo may leerahay oo ama barwaaqo eh ama abaar eh. Madaas, matalan xilliga abaarta eh oo beeraleyda may dhaqan ahaayay isoo bii jir madaas abaar koyto beeroga baha waayaan?
Horta abaarta yaraaytay. Sida hadda abaartun oo isdabarooga nagatay mahayna abaaro yaraayen. Mayna sabab ahaayay inay abaaro yaraadaan dadka diinka ka tiirsanaayeen. Ummadda beeraleyda lambar 1 diinta ka tiirsanyin, lambar 2 beero ka tiirsanyin. Lanka dhula ka taagsadeed iyo waliinbu. Kow diinta ka taagsadaayaan. Beerta madi la taabaw ma iska taabana sanadka lan qiyaasawa jiri oo gutiris laro. Lanka maga daray, lanka oo saadaaliyow, cimilada saadaaliyow, oo baadirow, soo computer an haysane, aaladoon technology an haysane, iyo saadaaliye. May laare aba hebelow gutiris. Guka sanad xisaab, amalo hebel sanad xisaab. Usilan saada, aba hebelow sanada may maroyt eley. Sanada hidag hebelow madidhi beerta abuurda korne ley madun. Hadda beero iwa iska abuure, dhulka cimiladiis masaxan, walaay bushi galaayan, rafaadayan, walaa bahaw male. Lankaas madilan seeda oo USA qiyaasa, iyo la kiride, abuurka la kiride, abuurkii madi la kiride, inti la kiridna horta beero may leyna, beerta madi la taabow, beerta may lata, wal ubur la aro laha ka bilaabay duuru. Duuru ubura lankii geed gooye, madi geed gooye, kabacdi kuwaabaye, kuwaabaga beero badanaa minas la baahan. Beer kuwaabo an baahan la korooreba, beero oo walaa wadoonka ee biyuusha hoobadaw, iyo kuwaabo an baahan, beero abaarsadaan badana taas an badan. Way aragadiye, madaasa la kiride, abuurka may lan kiride, moordida far i suula lan kiride, far i suula madi kiride baada 10 hab ik badan ha qobati. Walaas dhan wala lan kiridowna meeba sida haddii USA aama, hinjis aama, lamana labata insheegada, tukule labata masanyuure labata sa'ada lunkun sida hab afar hab hankihirta. Marka sa abaar lanka badbaada, qur'aanka sa la uskadaay, Ilaahaya galnya lan horsadaay, abaar walla arma dhiyaana. Xilligii roob ha dhowaada, roobka hadda may jirtee madii roob ways dhiida, lay banaanka laha bahe, roob doon la gale. Xilli roobaadba haddii la deere, kutaabta banaanka hasla baha jireen. Xilligii roobka dhiyaay, lama beri, saddex beri, waqtiga dhimanta kasaayen. Banaanka kutaabtaha bahaayen, looga madaga saardaayen, roob doon walla araw galaayen. Iyadoo lan shal hooyne banaanka baliroog ba loogi haquuyi maayo roob isla kooy, Ilaahay marsha muqaadiris. Hadda tii la waysanya, ummadii dunuubdiyo badati. Marka beero may leyin faa'iidana leyin, khasaarana leyin. Beero faa'iidadiyo madii una ka bilaawna, beero faa'iidadiyo may lare katahagama yalare. Beero faa'iidadiyo wala haga gaabiya jiran, ere la haga gaabiyo. Katahagama. Ka'da may la haga gaabiyay kobla. Ta'da may la haga gaabiyay tinjir. Ha'da may la haga gaabiyay hoobada, ga'da qubo, ma'da misgu. Lanka koo wala us aamo may kamid eh kobla. Beer falkee ka jira, beertiya abuuri. Beertiya habati. Rooba haysata, xilli qaboow, xilli rooba laka jira, gu'ideer walba haata. Kobliya ka dhax bee beerta. Ada wal bariis banaanka lakin shanay wal kala ma jira beerta kobleya ka faladaas. Beertan bahaas walaa madi fala haddii aloolada walka dareenta sheeba wadata sheebka waraabas kobleya ka faladaas. Tinjiraha ka deeras hadan 15 bir 20 bir kadib Tinjirbaha ka deere tirqishee koblee ka darsadaas 45 berina tinjirta fool balan aame. Tinjirtiha ka deeres haddana hoobado wala araw haka deere misgeeda may ka jiree wal hoobado la araw oo misgeeda kala kor karow. Hoobadagii ha goosadaas hoobisidaas mayba misge oo inisku roogne furfurungu sida eh. Hoobadagii iyo shiidadaas ambuuli kuweeladaas misgi kuweeladaas walaa kabacdi uba ha ka deere ubaga mayba misgeeda qaranshe hamuuntiye oo sida qasabka ama lan aamow iyo quba la are. Quba kabacdi misgi ba aamas madun. Misgeeda madun xiliyadii shal gedisanta madun 50 bir madi misgeeda beerta kuroogda may la are 50 hawoogdaas la are misgeeda 50 hawoogdaas 60 hawoogda dhikaas 70 taajirka ta taabade tabaroolaygana ta tifade siyeedun way sirbiyaaye sagaalan soo gabala jeeye waqtiga dadka oo heer beledka lafashta la beegta korong liimbu. Taajir ta taabade 70 madil geliye taajirka ilaan godshe misgeediisana horay ka jirt usa mambahan inti eeramadun aama. Taajir ta taabade tabaroolayna ta tifade siyeetun way sirbiyaaye way shafeeb sagaalan soo gala jeeye 100 way aamoy busbu.
Ugu dambeyntii markaa waqtiga barnaamijka oo lahaaya matalan xilligiya barwaaqo noqodii baroogiya safeyle imbahi may markaa dadkii deegaankaas deganaa ama tuuladaas deganaa ee baroogi imbaheen oo barwaaqadaas Ilaahay siiyey may soo biyi jireen?
Madi beero baahan, beero baahan may jiray beero madi bahano aaraman ummado may suubiyaasi kow wala iyo ka dhagaaga mayba lanka may qasaba jirna may amara jirna usii ka dhaga maayo diintis zaki ka biyaay beero lankasa zaki iska biyaay lamba wali ka goy kasaay zakada ka goy lanka haddii 10 looran bat loorko ama zaki ka gohaasi wala ka gohaay lanka oo zaki biyaay zakada may la siyaay lang may jire dhul dhadheer ka kooye jira oo deegaanka rooga oo taabkiin fala jira taab falata eh iyo jiraan oo beer aan lahayna zakada lang aruuriye usuna godshee lan duuge godka dadka beero taabadan kawiinba an aruuriye meel are beero gun wal maka dhibaas lankoona wala antaraas madihan aruurta usuna goda tuugde ma jire en heesa oo laka tiriyi oo beero laka tiriyi beerta madii lanka madii beertis aaranta oo usuna anfalo korna oo baal maraw gugu inshagaad wu waabayaas guguuladaas lanka madii usu baal mara mayliya inguul guuloy inguul guuloy leyi guntay geenkoba walba inguul guulo madi sanfeeri usiyaabi walba inguul guuloy guntay geenkoba badankoba garaba siyaayan lafalaayan guulguuli ka bahaba lanka madun.
Okay, damaashaad iyo macnaha iyo walaalahaska baha jiray la suubiyi jiray ma haye markaan ugu dambeyntii?
Jireen dadka habahaayeen, dad may jire barbaarta banaanka habahaayeen dheel oo dhagan ay jiraan dheelayaan beeraleyda. Ma iska laba maana ma iska toor maana bilaanta iyo magalka bilaantana sahan safadaayeen magalkana sahan safadaay liska horjeedi saaslay laka dheeli jiri bes haddana la shaltabaay ma wal hadda oo munkaraad ahoo lis dhexgalaw mana jirna dheel oo dhagan ay haytay oo laka dheelo xilliga beertaa karta.
Okay.
Gabagabayside abwaan tarash qaaday oo ka saabsan dhulka hodanka ee dadka ka buraarajiyow ma erey dhulkay hodanka ee alli in hibeey hantida kabuuto isan kohindhasaawantinga sin hasuusiye horumarkoo i dhirigto geedo laka halaw hantidoo kabuuto kahindhasaawantinga sin hasuusiye haanoo la hergelaw hoosho gawoobe haanoo la hursadaw himil iyo galoole jirid hanuunta toosan bedka kin haboogasa hongoolka iyo arfaagii hareeri haysada eedeedan maadsanta.
Mahadsanyaankaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Cumar Cabdiyow oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka dhaqanka iyo hidaha. Toddobaadkan uga hadalnay qodashada beeraha. Waa ugu mahad celinaya waqtiga uu noo soo huray iyo ogolaanshaha martiqaadka uu naga ogolaaday. Guud ahaan barnaamijkii dhaqanka ee toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa midka mid lamida ku kulmi doono, anagoo isku duman waxaan ilahay sidaa iyo nabadgelyo.